Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: inama ashifaau fi shay-ayn, alcasalu shifaaun linnaas, waalqur'aanu shifaaun lima fi suduur. Alsilsilatu saxiix, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga, insha Allah waxaan idin wadaagayaa xadiidkani. Suubanaha, naxariis iyo amaan nabadgelya korkiisa Allah yeele, wuxuu leeyahay: inama ashifaau fii shay-ayn, daawadu ama caafimaadku waa laba shay. Alcasalu, malabku, shifaaun linnaas, dadka ayuu yacni dadka way ku caafimaad helayaan. Caafimaadka guud ahaan waxaa bixiyo Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa jiro sababo lagu caafimaado, shay lagu caafimaado, Ilaahay caafimaadku ku daro ayaa jira. Wuxuu leeyahay marka Rasuul sal salam, malabku waa shifaaun linnaas, dadka ayuu caafimaad siinaya. Qalbigu waxaa daawo u ah, sida malabku dadka ay daawo u yahay, qalbiguna waxaa daawo u ah Qur-aanka ayaa daawo u ah. Waalqur'aanu shifaaun limaa fi suduur, Qur-aanku daawo waxaa u ah qalbiga. Qalbiga ayaa daawo u ah Qur-aanka. Qalbiga hadduu daxaloobo, uu miriro, waxaa lagu daaweynayaa ama lagu dhaqayaa waa Qur-aanka. Qofka qalbigiisa miriray waa qof ka tegay Qur-aanka akhristiisa ka tagay. Haddaad aragto qof kusii socdo xumaantii, la fiicnaatay xumaantii, ku dhex socdo, waa qof ka tegay akhriska Qur-aanka Kariimka. Inuu akhristo Qur-aanka Kariimka ayuu ka tegay. Sidaa daraaddeedna qalbigiisii wuu miriroowayaa oo keliya waxaa u janjeerayaa ama u aadayaa qalbiga dhinaca xumaanta, shaydaankana uu kaalmeynayaa, uu garab siinayaa. Naftana sidoo kale, haddii aadan celinin, aadan tarbiyeynin, aadan u diidin xumaanta, iyadana way ku horseedaysaayo adigoo dhan waxaad noqonaysaa qof markaa xumaanta ku socdaad noqonaysaa. Marka walaalayaal, xadiidkan insha Allah inaan ku dhaqanno dhammaanteena, aana wada gaarsiino dadka walaalaheena, si yacni ay ogaadaan daawada meeshay ku jirto iyo wixii daawo ah. Marka walaalayaal, waxaan khaldayna fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.